Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Cali Balcad oo uu ku qarxay gantaal uu sii rakibay Xirsi Cali Xaaji Xasan, dilkii saddexaad oo ka dhacay Laascaanood iyo ooshii Ogaadeen oo la ugaarsanayo, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iska soo diray wafdigii u raacday Imaaraadka Carabta, Itoobiya oo sheegtay inay Eritrea ka taagan tahay qiilana wiilana, Garaad Jaamac Baadi oo ku dhawaaqay hadal melagii galay, Iiraan iyo Maraykanka oo ku kala huleelay wadahadalladii dalka Cumaan, Hebelka Itimacade oo soo jeediyey in Somaliland lagu qabto gacan bir ah, iyo weliba xildhibaan qayladhaan ka diray abaarta dalka ka taagan oo daalac loo raacay. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan dihaynaya, kusoo dhawaada barnaamijkeen. Ogeysiis muhiima oo ka yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxa ay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda dhintay ama aan awoodi karaynin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban inaga xigto, taas oo qofka isa sii diiwaan geliya hadda uu helayo qiimo dhibis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadkii cumrada tegayey. Wixii faahfaahinah kala xidhiir nambarada shashada kaaga muuqda. Dowladda Itoobiya ayaa tibaahday inay ka jiifi weyday oo ay ka joogi weyday duulka ooduu kala rogan tahay Eritrea oo ay dhalada u saartay inay dalkooda la soo galeen waxileh iyo qullo cedhin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay ka docogaysteen xukuumadda Asmara sidii ay uga guraguraysan lahaayeen gobollada waqooyiga dalkaasi oo ay dhigteen dheriga iyo dhiishaba. Waxa uu sheegay inay ku soo duuleen dalkooda oo ay ka adamiyeysanayaan waqooyiga ceelka Maqale. Waxa uu sheegay inaanay sidan ku sii eegan karin tallaabooyinka aan loo dulqaadan karin ee ay Eritrea ka amaamudayso ceelka Maqale. Waxa uu tilmaamay inay cid kasta ka ergeeyeen, balse ay duraamashadooda dhegta ka waday xukuumadda Siyaasa Fawerki oo u soo qaynshaaratay inay mahoobido dhul aanay lahayn. Waxa uu sheegay inay soo socoto dagaal la mid ah kii deegaanka Baadhama ee ka dhex bawaagay labada dhinaca, kaasi oo ay ku halaysteen hayiin iyo dayiin kor u dhaafaya 1 malyuun oo madax madow. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku soo beegmaya xilli ay dowladda Eritrea dafirtay inay ciidamo ka joogaan gobolka ay ka waarsadaan qoomiyadda Tigree ee ay maryaha dhiiggale ku kala furteen gaarayo cuntii TPLF iyo ciidamada dalka Itoobiya. Isaguna Garaad Jaamac Baadi oo ka dhirmaayay madal lagu caana shubayey ugaaska guud ee beelaha Tanade Daarood oo ka qabsoontay magaalada Galdogob ayaa isla soo birkiciyey inay Soomaali jeer ka midihii afka saartay oo u gashay amase ay la heshiisay dowladda Israa'iil. Waxa uu sheegay inuu xaalkiisu yahay faal caytame afka lagama dhowro, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in dib la isu weydiiyo waxaa Soomaali kala geeyey amase kala irdheeyey. Waxa uu sheegay in Somaliland loo baahan yahay sidii loogu sandulayn lahaa midnimada, islamarkaana looga talin lahaa ceelka Xamar, xilli laga wada dhereegsan yahay inuu isagu diiday in Hargeysa looga arrimiyo amase uu wax la yeesho. Waxa uu ka sanqadhiyey in xaaladda Soomaaliya ku dambeysay nintoocsi iyo keligay baa talinaya, taasi oo aan loo fadhiyin amase aan meesha leekayn. Waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisan waayey maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana aanay soo muuqan cid dambe oo isa soo horkada loobsan doontaa. Garaad Jaamac Baadi ayaa u muuqday inuu ku celcelinayo inay reer Somaliland xilligii Daraawiishta ka hoos galeen duulkii Faranjiya Britain, isla jeerkaasna ay iminkana u gacan haadiyeen dowladda Israa'iil oo ay kaga eerteen Soomaalidii kale oo aanay maanta arki karin, taasi oo loo baahan yahay buu yidhi si looga hortegi lahaa inta goorigoor tahay. In la wadi jirayba Garaad Jaamac Baadi ayaa la sheegayaa inuu afku ka xaday inuu ku dambeeyey fiintu jidhka hayo kama oydo ee waxa ay ka qaylisaa jidhka soo socda. Isaguna axadka lagu magacaabo Hebelkay Timacade oo qarsan kari waaye nacaybka reer Somaliland ayaa ku dhawaaqay in lasoo dedejiyo amase loo qaynshaarto sidii gacan bira wax loogaga wanaajin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay inay halis ku yihiin maamul goboleedka Puntland iyo maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool. Waxa uu sheegay inay iminka qabasho leeyihiin oo loo kaba ilado sidii la isaga hormadoobayn lahaa xidhiidhadaasii xoogaysanaya ee ay wada yeesheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna garida qaatay ayaa isul taagay inay lama huraan tahay sidii ay Soomaali Maxamed u heshiin lahayd amase ay isugu imaan lahayd, maadaama ay kala joogaan qorrax udhac iyo weliba qorrax ka soo baxa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isagana la arkaya Hebelkay Cali Bacad oo ku magacaaban ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo u deexanaya quraaradda Carbeed ee Aljaziira. Weydiimaha la horqotamiyey ayaa waxaa ka mid ahaa inay siyaasiyiinta reer Somaliland oo u dibinjaaqay Aljaziira ay gaballa ka caddeeyeen inay Soomaaliya ka horumarsan yihiin oo ka nabadgelyo badan yihiin, islamarkaana ay ka dimuqraadisan yihiin, haddii laga tegi waayena ay uga horreeyeen xorriyadda iyo madax banaanida. Waxaa muuqanaysay Hebelkay Cali Balcad oo sidii neef geelah oo la gowracay ugu rafanaya halcelinta weydiinta la horqotamiyey.
Wuxuu ku gataatacayay inay Somaliland kala tahay saddex deegaan oo aan isbaadi raacin, kuwaasi oo kale ah Somaliland, Soolbar iyo Awdal State, maadaama uu ku jiray walwala teexrada gal. Docda kale, waxaa la yaab iyo ama kaag noqotay in weydiimaha uu ganayo weriyaha quraaradda Aljaziira ay ahaayeen gantaallo uu hore u sii rakibay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo u dimijaaqay quraaradda Aljaziira. Arrintaasi waxa ay malaha iyo mumalkaba ka saaraysaa inay dhariiciyo goobta ka raacday qolyihii reer Somaliland ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ku dhaliilayay waraysigii hore u siiyey dhalada Carbeed Aljaziira. Guddoomiyaha ayaa xilligaasi lagu eedeynayay inaanu garanayn afka Faranji ee Britain, taasi oo aan ahayn wax maanka gala, waaye waayadeed uma uusan dhalan afkaasi ee waxa uu ku dhaatay afkiisa hooyo. Waxaa isaguna dharaartii maanta ahayd af labadii yeedhay xildhibaan Cagayare oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doorto gobolka Sool. Xildhibaan Cagayare ayaa ka qayliyey abaaraha dabada dheeraaday ee ka taagan gobollada bariga dalka, taasi oo u soo waldaamisay in la ducuunto amase la daba qaado eedo iyo dhaliil aan kala joogsi lahayn. Waxa uu sheegay inay dadka abaaraysan ee reer guuraaga ah ugu dambaysay gurmad lala gaadho xilliga ay midida daabkeeda hayso xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay inaanu garanayn meel allaale iyo meel loo darooliyey wixii baajeeriska ahaa ee ay soo ururiyeen guddida abaaraha ee uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu biniixiyey inay ishu dhiig leedahay oo dameere ilmahooda dubteen, balse ay reer magaalku ku jiraan habartii docdeed iyo dacalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dadba wada hedel moodo dad wararac bay tidhi.
Hayaay, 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 Somaliland.
Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan inta ka dhacla deegaamada Oog iyo Gumeys, ayaa sheegaya in lasoo qabqabtay afar nin oo ka mid ah kooxaha nabadiidka ee bariga gobolka Sool. Raggan oo sitay sumadda iyo baadisocda SSC Faadumo ayay ka buuxsadeen labada gacmood ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guutada Samawada. Waxaa la sheegayaa in xidhanayaashan loo soo gudbiyey taliska guud ee magaalada Oog, halkaasi oo lagu qabiray iyadoo lagu wado baanjin iyo baadhis dheeraada. Qolyahan lagu jebiyey haad biidhiga ayaa isla soo galuubay inay isaga soconayeen madax jeedi, islamarkaana ay toogahayeen halka soo celisa ama soo waabisa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii lagu qabtay magaalada Burco axad qurjiilaah oo ku dhuumanayay Bayluuli ku taala xaafadaha ceelkaasi, ka gadaal markii ay ka duldegeen ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyadoo ay weli sii socdaan dilalka qorshaysan iyo dhuundhabiista loo geysanayo dadkii ka ceelhayay magaalada Bahalagaleenka ah ee Laascaanood, ayaa haragga Cidiqabad lagaga siibay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdiqaadir Khaliif. Wiilkan ayaa ku aayooda amase ka soo jeeda deegaanka Soomaali Galbeed, gaar ahaana magaalada Dhagax Buur, isagoo haybahaan taxdhiga beelaha Ogaadeen. Waxaa la sheegayaa inuu ahaa bare qalinduura uu ahaa arday qur-aanka ka baran jirtay malcaamad ku taala gudaha ceelka Laascaanood. Sidoo kalena waxaa yaalla fireeyaha guud ee magaalada Laascaanood wiil labaad oo lagu kirkiray miciraaf daran, kaasi oo markii dambe lagu sameeyey qaliin, isla jeerkaasa dibadda loo soo saaray qaar ka mid a xidhmihiisa tiyo uu ka soo jeeday gelilka shanaad, maadaama aanay ahayn markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad ee qof Ogaadeena lagu qasho bariga gobolka Sool. Madhadhowe waxaa laga soo warinaya deegaankaasi dil saddexaad oo dhowaan ka dhacay ceelkaasi, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo dadka Ogaadeen eegahaasi u joogay farataagtaaga amase shaqooyinka macalinimada. Ilaa iyo iminka lama hayo cid haba yaraatee loo labadibleeyey dhagartan dilalka ah ee loo geystay dadkan aan waxba galabsan, iyadoo aanay jirin cid soo hadal qaaday amase ka cadhootay. Gugii hore ayay ahayd markii sidan oo kale tatalaa loo gooyey sarkaal Ogaadeen ah oo ka howlgelaya waabta doonyaqaad ee Itoobiya ku lahayd ceelka Garoowe, kaasi oo lagu magacaabi jiray Faarax Caydiid Jaamac oo ku magac dheeraa Bariis, kaasi oo dhafoorka laga toogtay amiin ku siman 20-ka kalgeeshii Abriil ee gugii 2025. Waxaa la sheegayaa inuu gaban warkaa loo geysanayo beelaha Ogaadeen ee ay ku tallaabsanayaan duulka Qorjiile ay ka dhigan tahay deerana deerama hirdiin dembina meesha kama dhicin. Waxaa la dheehanayay waayeelka waxgaradka iyo duqaytida beelaha Ogaadeen oo qayladhaan u dawinaya garaadada beelaha Dhulbaantay, kuwaasi oo ka duraamanaya in loo soo qabto gacankuliilayaashii falalka foosha xun u geystay dhallinyarada beelaha Ogaadeen. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.